Biyo oo la sheegay in mar kale internetka ay ugu gaftay madax bannaanidii midnimada Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dagaalamay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku dhiga nin ku eedeysan dil habeen ka hor gabar dhallinyarada lagu geystay gudaha magaaladaasi. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile oo xalay ku tartamay is aragga afraad barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Duqeyn dad rayida lagu dilay oo ka dhacday dalka Siiriya. Iyo Iiraan oo wadaxaajoodka galaysa xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku taga fariisimaha lagu baaro gaadiidka soo gelaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka kale ah wadnaha soddonkii warshadaha. Xasan Cali Kheyre ayaa kulan xog wareysiya la qaatay askarta ku sugan fariisimaha laga soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa xilliga uu kormeerayay baraha koontaroole ee ku yaala magaalada Muqdisho keli ku ahaa, mana jirin mas-uul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la socday, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Saciid Muuse. Kormeerka kadib Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta laamaha amniga Soomaaliya, isagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama qaybaha dambe ee bisha Ramadaan lagu guda jiro, islamarkaana ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidulfidriga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ayaa warbaahinta u sheegay in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu u gudbiyey saraakiisha waxyaabuhu kala soo kulmay goobihii uu tegey.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqadaa dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Kormeerka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya iyadoo habeenadii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda ay kordhiyeen kormeerada ciidamada amniga ay ugu tegayaan fariismaha ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay mar kale u gaftay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa la sheegay in mar kale ay u gaftay Soomaaliya kadib markii maamulada Puntland iyo Somaliland ay ku dartay dalalka ay ku leedahay wakiilada siyaasadeed. Wasaaradda ayaa la sheegay in Soomaaliya ay u qaybisay saddex qaybood oo kale ah Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe, kuwa uu midkiiba xubin siyaasadeed ay ku yeelanayso. Arrintan ayaa ka dhigan muddo toddobaad gudihiisa in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay meel ugu dhacday qarannimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, kaasi oo loo baahan yahay in la ilaaliyo ayna tahay muqadas. Bilowga toddobaadkan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay boggeeda ku daabacday khariirada qaaradda Afrika, kaasi oo lagu muujiyey in gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo la raacay Itoobiya, ka oo markii dambeisna ay ka dhalatay hadalhayn fara badan, islamarkaana Itoobiyaanku ay raaligelin ka bixiyeen. Dadka siyaasadda oo darasayeen dheergaradka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in arrintan ay ka gaarto xal dhab ah, maadaama Soomaalidu ay yihiin hal ruux ayna jirin meel ay ku kala haraan. Weli waxaa hadal ah kama soo bixin wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku aadan arrintan iyo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay samaysay isla arrintan.
Wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegno markaan, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena gobolkaasi Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Weerarkani ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen habeenkii xalay fadhiisan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku bilowday bamgacneed, kadibna waxaa bilowday rasaas muddo kooban soconaysay.
Ay isweydaarsanayeen labada dhinac, inkastoo aan si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee kala gaaray labada dhinac ee dagaalka uu dhex maray habeenkii xalay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dheer jeer ay isku dayeen qadka isgaarsiinta aan ku helo ayaa ku guulaysanin si aan wax ugu weydiiyo dagaalka iyo khasaarihii ka dhashay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fariisinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku soo qaadeen wuxuu imaanaya xilli wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu warkacayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ay dhowrkii habeen ugu dambeeyay ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan magaalada Beledweyne tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan Ramadaan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya habeenadii ugu dambeeyay howlgallo ay ka samaynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan dil habeen ka hor gabar dhalinyaro ah loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiintan ka tirsan laamaha amniga maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in gacanta lagu soo dhigay nin ku eedeysan dil habeen ka hor ka dhacay magaalada Galkacyo ee waqooyiga gobolka Mudug, kaasi oo loo geystay gabar lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Nimco Cumar Shire Xuurey. Nimco ayaa da'deeda lagu sheegay 22 sano, waxaana wakhtiga la dilayay ay ka soo baxday salaada taraawiixda ee gudaha magaalada Galkacyo, waxaana dhuunta toore uga dhuftay koox hubaysan oo goobta ka baxsatay. Gabadha oo dhaawac culus qabta ayaa markii dambe loola cararay cisbitalka magaalada Galkacyo ee waqooyiga gobolka Mudug, halkaasoo ay ugu dambayntii ugu geeriyootay. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa kadib saacado baaritaana ah oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Galkacyo waxa ay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan dilka gabadhaasi, kadib markii sida ay sheegeen la tixraacay raadka iyo tibaaxa laga helay eedeysanaha iminka gacanta ku jira. Saraakiisha ayaa sheegay in xilligan baaris ay ku wadaan ninka lagu tuhmayo in dilka gabadha uu ka dambeeyey, waxaana ay warbaahinta u xaqiijiyeen in maxkamad lasoo taagi doono islamarkaana lagu qaadi doono waxa uu sharciga ku mutaysto.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile ayaa waxa ay xalay ku tartameen is aragga afaraad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay idaacadda Kulmiye qabato. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan dhammaystiraya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiyana u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka kale ah Dayniile iyo Yaaqshiid, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ah lugtiisa labaad ee saaragiisa wareega afraad ee tartanka. Oo tartamayaasha labada degmo oo xalay aad u loolamay ayaa degmo weliba waxay rajeynaysaa bilowgii tartanka in iyada ay noqoto degmadii ku soo bixi lahayd tartankii xalay, dhinaceedana aanu dhul kala dhigin. Tartan adag oo dhex maray labada degmo ayaa xalay waxaa wareegga sideed dhamaadka ama kuwaatara fiinaalka ka soo gudbay degmada Yaaqshiid, waxayna xaqiiqsatay Yaaqshiid gudbitaankeeda samafinaalka ama afardhamaadka tartanka. Waxaa xusid mudan in labada degmo sanadkii hore isla yimaadeen kama dambaysta tartanka, iyagoo kusoo kala baxay Dayniile kaalinta koobaad, halka Yaaqshiidna ay kusoo baxday kaalinta labaad. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye sidii looga bartay dhankooda waxay soo bandhigeen madadaalo aad u xiso badan.
Waa fintikaas.
Dhakac dhakac.
Dhako dhako.
Maya, dhakac.
War waa dhaka dhako dhiyow, dhakac dhakac.
Dhamsalikow.
Yaa.
Dhamsalikow.
Dhamsalikow.
Ha, dhamsalikow.
Salikow.
Dhamsalikow.
Dhamisalikow.
Dareeriyow.
Araadagaa dhareerin, adaa dhareerin, anaguma dhareerin. Maxaa naga dhareer noo keenay?
Xamar tan naga jira, meeshaan ka jira socdo yiri, laakiin baabuurna ma arkaysiin, dadna ma arkaysiin. Saan soo soconnay awshaarboole meeshaan buta ka soo yiraahdo saaxiibkay JK.
Adas ku siiyi hurdadaa ka soo kacday markaas adas ku siiyi ha iga celi baa cawada.
Anisa ugu soo ordaya JK inta laga soo dhargay lugtiisaa loowataa layga daba keenay.
Afka Allah ku celiyo, lugtayda lawadaha dhilmaanya maangahay lugtiisa lawata ku lahaa.
Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka warramaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay kala heleen iyo degmada iskaga hartay tartanka.
Caawa kulan adag ayuu ahaa. Su-aalaha qaybta hore waxaa lagu bilaabay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa la weydiiyey labada qayb marka la isku daro su-aalaha wadarta ah min 7 su-aal. Toddobada su-aal ee degmada Yaaqshiid waxa ay garatay waa saddex ka mid ah, labana ka faa'iidaysa ayay u heshay. Sidaas darteed waxay haysataa 10 dhibcood. Yaaqshiid ay guusha caawa ay ku raacday. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyana waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxa ay garatay laba ka mid ah su-aalihii ay xaqa u lahayd, wax ka Faa'iidaysi ah oo ay ka jawaabtay degmada Dayniile caawa ma jirin, sidaas darteed iyana waxay ku heshay 4 dhibcood. Gabagabada barnaamijka, sida natiijada caawa aynu ku dhawaaqeyno waa Yaaqshiid oo 10 ah iyo degmada Dayniile oo 4 ah.
Laba ka mid ah oo tartamayaasha labada degme ee kala ah Dayniile iyo Yaaqshiid ayaa tartanka kadib la hadlay KNN, waxaana hadalka ku hormaraya mid ka mid ah oo tartamayaasha degmada Dayniile, waxaana ku sii xigi doonaa mid ka mid ah oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid xalayna kusoo baxay tartanka.
Sidoo kale reer Yaqshiid, saaxiibkay Cumar Maxamed Samuuq, waxaan leeyahay caawa 24-ka Ramadaan ah, 27-kii Ramadaan sanadkii hore aan iska dambeysay oo aan koobka caawa kale aan ka qaaday. Caawa waxaan leeyahay waa arkatay.
Runtii caawa hore ayaan u sheegnay in tartan qiimo badanna dhex marayo saaxiibadeena qaaliga ah ee Dayniile. Waxaan u mahad celinayaa ayaga iyo dhammaan maamulkooda sida wacan oo akhlaaqda iyo xusmada iyo aqoonta iyo xifaaltanka ku dhisan oo ay noola tartameen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah oo marka horeba aan ku ballannay inaynu isku hambalyayno. Marka waxaanu aqoon ayay ahaayeen, wax waliba nasiib weeye. Sanadkii hore, maxaa la yidhahdaa, annagoo bareejo ah ayaa waxay dhacday su-aal annaga aan haynin inaan koobka nooga qaadeen.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku loolamaan degmooyinka kale ah Wadajir iyo Warta Nabadda.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. In ka badan 20 ruux oo shacab ah ayaa dhimatay kadib duqeymo ay dowladda Suuriya oo garabsanaysa Ruushka ay weli ka wado waqooyi galbeed ee dalkaasi Suuriya. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca waqooyi galbeed ee dalkaasi, gaar ahaan gobolka Idlib, ayaa imaanaya xilli Qaramada Midoobey ay quwadaha caalamka ku eedeysay wax ka qabasho la-aanta burburka iyo dhiigga ku daadanaya Suuriya. Hal bil oo ay duqeymo xoogan ka wadaan dowladaha Suuriya ee Ruushka goobihii ugu dambeeyey oo ay ku sugan yihiin falaagooyinka dowladda kasoo horjeeda ayaa waxaa ku dhimatay 229 ruux, halka in ka badan 700 oo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. 9 caruur ah ayaa ka mid ah 21-ka ruux ee ku dhimatay duqeymaha ay dowladda Suuriya ka fulisay dhowr magaalo oo hoos yimaada gobolka Idlib iyo baadiyaha Xalab, sida uu shaaciyey urur la socda dagaalka Suuriya fadhigiisuna uu yahay UK. Gobolka Idlib iyo qeybo ka mid ah gobolka Xalab ayaa weli waxa ay ku jiraan gacanta kooxda Xayaatu Taxriir Al-Shaam oo horey uga tirsanaa jiray ururweynaha Alqaacida. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la gasho wadamada gacanka Carbeed si loo dejiyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa waxaa sheegay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan mar uu booqasho ku yimi dalka ay dariska yihiin ee Qatar, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Labada dhinac waxa ay muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin xiisada sii xumaanaysa ee ka taagan gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Xiisada gobolka ayaa u dhexeysa Iiraan oo hal dhinac ah iyo Mareykanka iyo saaxiibadiisa gacanka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo hal dhinac ah. Washington oo horey ciidamo iyo maraakiib dagaal gobolka uga soo dirtay ayaa toddobaadkii hore waxa ay sheegtay in ciidamo kale oo dheeraad ah ay keenayso Bariga Dhexe, taas oo sii hurinaysa xiisada ka taagan gobolka.